Banooni hadduu sharaf leeyahay, kubad cag hadday abaal leedahay, haddii tiim lagu abaalmarinayo joogteen iyo isdhiibid la-aan, sanadkan Premier League Arsenal lagu abaalmarin doonaa. What a game, what a season! Aniga waxba igama gelin wixii hadda kadib soo socdo, laakiin right now 10 kulan oo la ciyaaray Premier League waa Arsenal. Arsenal sagaal kulan oo tartamada oo dhan hal kulan lagama badinin toos. Arsenal gool laga dhaliyo waxaa ugu dambeysay 28-kii Sebtembar, ciyaar Newcastle ay la ciyaareen oo 2 gool iyo gool kusoo dhamaatay. Arsenal guuldaro soo gaarto waxaa ugu dambeysay ciyaartii ay la ciyaareen kooxda Liverpool. Makuu ka seynay ahayd taas? Xitaa Liverpool iyaga xataa ma filayn inay Arsenal ka badin karaan, sababtoo ah zaman waxaan ku jirnaa zamankii Arsenal. Hada zaman huwa zaman Arsenal. Magac kale aan u bixin doonaa waxaa juhdi iyo dadaal aan aragnay sanadkan. Haddii Arsenal koobka ay qaadi weyso, waxa haayo waa wax ka weyn habaar football, habaar nuuc cusub leh waaye. 21-kii Sebtembar ciyaar uu martigeliyey Manchester City aa ugu dambeysay inuu dhibco lumiyo. Ciyaartii hadda ugu dambeysana Turf Moor uu tagay, ciyaarta daqiiqada ka hor soo dhamaatay, laba gool Declan Rice, guul nadiif ah. Ciyaarta weli waa socotaa, by the way, daqiiqada yariisaa ka dhiman intaan muuqaalkan duubaayo. Waxaa laga yaaba in wax walba isbedelaan intaysan ciyaarta dhamaanin, laakiin waxa aanan ka aamusi karina waxay tahay way okay, Arsenal sanadkan ayaa lagu cabsigeliyaa? Ma Liverpool oo Slot isaga uu isdhiibay uu taagan yahay haddaan soo laabano rajaan leenahay, mise waxaa lagu cabsigeliyaa Manchestertan gool markay la hormarto ay ku adag tahay xitaa inay badiyaan shan kulan oo xiriir eh? Mise waxaan ku cabsigelinaa Chelsea ayagoo guul nadiif ay gaari karo daqiiqadaha ugu dambeeya gurigooda guuldaro kala kulmaayo koox sida Sunderland oo kale? Mase Guardiola arrimo familiyeer weli ay ku furan yihiin oo awoodin laba kulan back to back inuu badiyo, xitaa saddex kulan iska leh, maan ku cabsigelinaa? Waa sababtaan kuu leeyahay sanadkan haddaanan Arsenal horyaalka u saadaalinin, ma Burnley iyo Sunderland u saadaalinaa? Ciyaartii Arsenal way soo dhamaatay 2 gool iyo 0. Waxba igama gelin wixii hadda kadib dhici doono, laakiin this time Arsenal time. Waxaan ku jirnaa zamankii Arsenal, waxaan ku jirnaa xilligii Arsenal. Waqti badan abaar soo daba dheeraatay ee kasoo bilaabatay xilligii unbeatenka ilaa iyo hadda Arsenal way ku adkayd inay koob qaadaan. Wax caqli galaayo maaha sanad walba inay malxiis iska ahaato, wax caqli galaayo maahan. Stage waxay mareen Arsenal, trust the process, kasoo bilaabatay inay kaalinta labaad ku dhamaystaan dhowr sano xiriir eh. Waxay taagan yihiin sanad ay yihiin kuwa ugu awooda badana Premier League. Waxweyn ma harsano, 28 kulan oo keliya ka harsan Premier League. 10 kulan cidda saan u adkaan karto aa awoodo dhammaadkana inay isfurdaamiyaan. Ciyaartooy dhowraa ka maqan, warma wadi kari. Arsenal way badiyeen, guul weyn toddobaadkii 10aad, horyaalka iyagaa hogaaminayo, weliba dhibco fara badan. Koox weyn oo kusoo xigto ma lahan. Manchester United Nottingham Forest iyo bareejo la galeen. Xilli ciyaareedka markuu bilaabanayo Gyökeres calaam su-aal saarneed, hadda isagaa dhaliyay mid kamid a goolashii Arsenal hadda ku badisay, isagaa dhaliyay. Goolka kalena waxaa dhaliyay Declan Rice. Calaa ayati xaal, xilli ciyaareedka weli ma dhowo, waa sax, laakiin wax walba waxaan ku qiimeynaa annaga waxa dhici doona. Urkubaale ma nihin, waxa dhici doona Ilaaha og, laakiin mar walba waxa wax lagu saadaaliyaa xilligaas la taagan yahay iyo kulamadii ugu dambeeyey koox walba waxay soo qabsatay. Toddobaadkii 10aad ee Premier League, warbixintii Arsenal iyo Manchester United aa uga hadleyna ayaa halkaas iiga eg. Manchester United waxay ku fashilmeen shan kulan inay gaaraan ay unbeaten, yacni guulal isdaba joog ah. Daqiiqado kadib waxaa bilaaban doonto falanqeynta ciyaarta derby London, Chelsea iyo weliba Tottenham ay ciyaari doonaan. Arsenal 25 dhibcood ay horyaal ku hogaaminayaan. Ma aamini karaysid kooxda kusoo xigto waa Bournemouth, inkastoo Bournemouth aysan weli ciyaarin. Spurs oo caawa la ciyaaraysa Chelsea 17 dhibcood ay leeyihiin, sagaal dhibcood ay ciyaareen. Sunderland, bal fiiri, safkii hore dhan waxaa ku jira Sunderland iyo Bournemouth iyo Spurs iyo Manchester Unitedna 17 dhibcood, inkastoo bareejo ay galeen. City kulankii ugu dambeeya laga badiyay, 16 dhibcood. Liverpool ma joogto. Natiijooyinka kooxaha kale iyo wixii kasoo baxo warbixintan oo kale intaan isaga imaan doono, waxaan ahaa aniga Nasriin Star, kamaradii Maxamed Deeq iyo weliba farsamadii Carafaad. Asal Sport ayaa naga daawanayseen. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullah. Mideeda kale, qolka qabo waaye ee laakiin guusha Arsenal darteed xamaasada waaye waxaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.